Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay maamula ku-xigeenka Sanduuqa Horumarinta Somalilan ee SDF. Mas-uulkan ka socday Sanduuqa Horumarinta Somalilan ee SDF ayaa wasiirka warbixin ka siiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray sanduuqu, tirada mashaariicda laga maalgeliyey, inta dhammaatay iyo inta socota. Intii kulankaasi socday waxaa laga wada hadlay sidii dabagal iyo qiimeyn loogu samayn lahaa mashaariicda dhammaaday iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen mashaariicdan horumarineed. Wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somalilan, Mudane Naasir Caydiid Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, ayaa wadajir u qaabilay wafdi ka socday xarunta halabuurka ee Higher Innovation Center ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdiga ka socday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa hogaaminayey madaxa xarunta hal abuurka, Doctor Awer. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah waxaa ku soo dhammaaday isfaham iyo wada shaqayn dhex marta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somalilan iyo xarunta High Innovation Center ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan ballaaran la qaatay xubno ka mid ah dhallinyaradii soo dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ee lagu soo qoray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha cududda shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha shaqo qaran ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Kulankan ayay ujeeddadiisu ahayd sidii dhallinyaradan soo dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran loogu qaybin lahaa dugsiyada dowladda ee gobolka Maroodijeex. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdikariin Siciid Bustaali, ayaa dhallinyaradaasi kula dardaarmay in aqoontii ay ka soo kasbadeen barnaamijka shaqo qaran ay ka muuqato marka ay tagaan dugsiyada ay ka howlgalaan. Gabagabadii waxaa qorituur loo sameeyey dhallinyaradii kulankaasi ka qayb gashay, kaasoo mid kasta ku ogaanayo dugsiga uu wax ka bari doono. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay mudaharaadadii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dalka Suudaan ayaa u geeriyooday dhaawacyadii soo gaadhay, iyadoo dhimashada hadda ay marayso 63 qof. Siday sheegeen golaha dhakhaatiirta ee dalka Suudaan, dadka ku dhintay mudaharaadyadaasi lagaga soo horjeedo xukunka milatariga ayaa hadda cagacagaynaysaa 63-kaasi qof. War qoraal ah oo ay soo saareen guddida madaxa bannaan ee dhakhaatiirta ayaa sidoo kale lagu sheegay in wiil 16 jir ah oo madaxa ka soo gaadhay dhaawac uu dhaawacaasi u geeriyooday. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Suudaan oo ku aadan warbixintan ay dhakhaatiirtu soo saareen. Suudaan waxay ku jirtay qalalaaso siyaasadeed tan iyo 25-kii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, kadib markii milatarigu uu xilkaasi ka tuuray dowladda ku meel gaadhka ahayd ee ra-iisul wasaare Cabdalle Xamuud. Madaxweynaha Kasakistan ayaa sheegay in dibadbaxyadii ka dhacay dalkiisa uu ahaa isku dayf kambi oo lagu soo abaabulay dibadda, siday ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Madaxweynaha ayaa khudbad maqal iyo muuqaal ah u jeedinayey isbahaysiga CSTO oo hogaaminayo Ruushku una badan dalalkii ka soo hadhay burburkii Midoogii Sofiyeedkii. Shirka dhinaca muuqaalka ayuu madaxweynaha Kasakistan ku sheegay in arrintani uu ku kacay dibadbaxu uu ka weynaa qiimo shidaal oo qaaligaroobay, taasoo uu keentay mudaharaadkaasi qiimahaasi shidaalka ee qaaligaroobay. Waxa uu sheegay in mudaharaadayaashu ay markii hore isku dayeen inay hubka iyo qalabka ciidanka qabsadaan, kadibna inqilaabaan dowladda. Wuxuu carabka ku dhuftay in dibadbaxa ay qaybta ugu firfircoon ay ka qaateen dagaalyahano shisheeye oo argagixiso ahi, oo dibadbaxyadaasi lagu dilay 16 ka mid ah ciidanka ammaanka, iyadoo laba ka midana qoorta laga jaray. Wuxuu intaasi ku daray in dhowaan adduunku soo bandhigi doonaan cadeymo muujinaya inqilaabkaasi laysku dayey. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wadahadal adag ayaa u bilaabmay Ruushka iyo Maraykanka oo ku saabsan xaaladda dalka Ukraine, kaasoo ka bilaabmay magaalada Jeneefa, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Shirkaasi waxaa ka qaybgelaya laba wafdi oo ka kala hogaaminayaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Shirkaasi ayaa kii ugu adkaa ee dhex mara labadaasi dal tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qabooba ee u dhexeeya reer galbeedka iyo Sofiyeetka 30 sanno ka hor. Xiisadda ka taagan dalkaasi Ukraine ayaa labada dal isku maandhaafsan yihiin. Dowladda Ruushka ayaa ciidamo fara badan soo dhoobtay xuduudda ay wadaagaan Ukraine, halka dalalka reer galbeedka oo uu Maraykanku horboodayo ay doonayaan inuu Ruushku aanu faragelin dalkaasi Ukraine. Wafdiga labada dal ayaa sheegay inuu dhinac kasta soo bandhigi doonaan waxay aaminsan yihiin. Dowladda Ruushka ayaa ku dhowaad 100,000 oo askari soo dhigtay xuduudda Ukraine, taasoo Maraykanku u arkaan iskuday faragelin. Hase yeeshee Ruushka ayaa sheegay inaanay jirin wax faragelin ahi. Hogaamiye dhaqan ayaa lagu dilay galbeedka dalka Honduras, siday tabisay wakaaladda wararka ee Spain. Dilka hogaamiyaha ayaa ka dhacay magaalada San Marcos, siday warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan ehelka hogaamiyahaasi la dilay. Hogaamiyaha ayaa la khaarajiyey ayaa ku howlana difaacidda xuquuqda deegaankiisa, horumarinta dhinacyada waxbarashada iyo deegaanka. Hogaamiyaha ayaa u dhaqaaqi jiray bulshada ku nool Koonfur galbeed ee Honduras iyo bariga dalkaasi Salvador ee ku taalla bartamaha Amerika. Hogaamiyaha ayaa muddooyinka u dambeeyey loo soo dirayay fariimo hanjabaad ah oo uu dil ka mid yahay tan iyo sanadkii hore, waxaana lagu haystay inuu faraha kala baxo arrimaha deegaankiisa, hase yeeshee uu ku gacan saydhay jiray wixii arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Honduras ayaa wacad ku martay inay cadaaladda hor keeni doonto wixii ka dambeeyey ama ciddii ka dambeysay falka dilkaasi hogaamiye dhaqameedkaasi. Warkii ood ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.